Daadan dhismaha magaceeda iyo maxay tahay, waa shirkad cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaruntan horta waxaa farxad noo ah inay waftigu nagala soo qayb galaan xadhigka jaridda xaruntan debdemiska ee Maxamuud Mooge, oo runtii ahayd Maxamuud Haybe.
Maxamuud Haybe. Iyo Maxamed Mooge.
Maxamuud Haybe oo runtii ahayd xarun loo baahnaa oo runtii wax badan ka tari doonta guud ahaan caasimadda, gaar ahaana degmadan xarunta laga hirgeliyey iyo degmooyinka kale ku dhadhow sida Axmed Dhagax iyo suuqan Waaheen ee naga dambeeya, oo runtii suuqan Waaheen iyada laftarkeedu waxa weeyaan haddii in case wax ku yimaado, Ilaahay kuma keeneen, xarunta ugu horeysa debdemiska ee wax laga qaban karaa waxa weeyaan looga gudman karaa inay xarunta tahay. Ka shirkad ahaan runtii annagu tacab weyn baanu gelinay, wax weyn baanu ku darsanay sidii xarumahani debdemis, xarunta debdemis u hirgeli lahayd. Wax weyn baana shirkaddu ku darsatay. Marka waxaana ka kooban tahay qaybo fara badan ayuu ka kooban yahay dhismahani, sida xafiisyadii dee madaxdu fadhiisanaysay, qolalkii shaqaalaha, waxaa kaloo iyaduna ku jira xarumihii biyaha ee debdemiska, barkadii hoose, taangigii sare. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta, allahuma salli calaa Maxamed, masaajid weyn oo iyaduna xaruntu leedahay. Waxaa kaloo ku jira deyr weyn. Runtii xaruntu waxay ka kooban tahay wixii debdemisu lahaa oo dhan oo xarun koobsatay. Markaa farxad weyn bay noo tahay in maanta xafladdii aanu xadhigga ka jarno oo nalagala soo qayb galo. Ka shirkad ahaana aad baan uga mahad celinaa guud ahaan bulshadii degmada iyo ciddii gacan ka geysatay, siba dowladda hoose oo iyaduna si hagar la'aan ah runtii noola qabatay wixii aan uga baahanana mar walba nala garab taagay. Aad baan u mahadsantahay.
Maxaad uga faa'iidaysanaysaa shirkad ahaan? Maxaad fariinta ugu bulshada maanta u diraysa uga faa'iidaysanaysaa jaanis?
Runtii horta shirkaddan waa shirkad dhalinyaro ay aasaaseen, waxaana nagu filan kelmaddii wasiirka arrimaha guduhu yidhi ee ahayd in shirkadda wax laga dhisto oo la taageero oo wax lala qabto. Waanaanu soo dhaweynaa cid kasta oo serviceka adeegaygaas macnihii